Asalaamu calaykum, seetiin sanaad ma hay. Topic ma ahan mid aan diyaariyey ama mid aan wax ka sameeyey research ama mid aan ugu talagalay inaan sameeyo, laakiin way usoo dhacday hadaaya miya mise xalay miya, ma aqaan. Waxay ahayd oo title magaciisa waxaa la dhahaa "Kabar Doon Asxaabtaada" ama "Kabar Doon Saaxiibada". Hadda ka hor xasuustaa niyo maraan xeraa lahaa baashan hagaajina. Yeah, there you go. Bisinka gymkaan joognay oo waxay 2018, 19 meelaha mise 17 meelahaas ahayd, ma xasuusto, laakiin meelahaas ahayd waqtigaas. Marka gym aan joognay, boxing waxaasan sameyn jiray xilligaa. Marka anakoo badan oo asxaab ah meeshaan isku barano, ku saaxiibna, kuwa meesha soo joognay de qofka markaa subax walba is aragtaan ama galab walba ama meel iskugu imaadaan ama shaqo ha aada ama iskuul ha aada, dee obviously waa isbaranaya, soo maha? Dee saaxiibo inaad noqotaan lillahi muhiimba ma, laakiin waa isbaranaysaa, waa see tihiin xaaladii qofkii, ma fahameysaa? Marka meesha marka mid kamid ah sun xarigu qoorta uu isdila asaga, he hung himself, ma fahanta? Qoortuu xarig gashtay, meeshuu isku dilay. Meesha ma aada yani gurigooda ma meel isku soo isku dilay. Marka maalin labaadka aan meesha tagnaa noola sheego oo ninka hebel ah waa ku dayay caqadaas, maxaa ka dhaca? Asagaa isdilo oo he was yani going through some tough time, depressed iyo waxa depression waxa baa helay oo, ma fahanta? Marka laakiin ninka aad fiirsaniyo qofkaana wax ka qaldan yahay ama xanuunsan ma dhehaysa, wallahi maba igu qoflina ama qofkaana wax si ka yihiin, qof iska qoslayo dadka yani inkastoo aan saaxiibo dhaba ahayn, balse dee dad is aqaano macrifaan aano waa marmar qaar u tagi jira waseeta xaaladaada marad xirn uu naga yar weynaa. Marka mid isu yar dhawaayan cidahooda noo sheegay, dhahay saas saas wuxuu dhacay. Marka fajac ay u noqotaa, waa la yaab, qofkaana wax si ka ma ugu qoflinba ama xanuunsan ama masa. Marka titleka waxaan u dhigay "Kabardoon Asxaabtaada". Waxaan ka wadaa marar qaarkood wallahi qofka wuxuu waay xaalad uu ku sugan yahay ama ma garatay dhibka haysta ama what they are going through, yani ma ogid, ma fahmaysa? So haddii marka aad yani qofka ka sheekaysa inuu wax si ka yihiin ama garatay yani uu yani dhaqankiisa, dabeecadiisa waxaabay si kale u dhaqmaya ama sidii u taqaan ma wax kale ku dhaqmaya, ma maybe isku day inaad wareysato oo se wax yihiin xaalad. Muhiim maa inuu kuu sheego 100% se wax u jiraan, ilaa qofka asagaa xor ah. Hadduu raalli ka yahay inuu kuu sheegaya, haddii kalena kuma sheegaya. Laakiin mar walba waxaa fiican qofkii yani inaad tusto qofkii in, ma garatay, aad ka tabahaysid oo aad ka naxday ama aad ka naxaysid ama aad ka danqanaysid ama dhaqankiisa, dabeecadiisa ay wax si ka yihiin. Haddii qofka aad maalmo dhan ama bilooyin ama, ma garatay, intaas isbuuc aadan qofki arag ama aadan maqal hadalkiisa, aad iska wacda numberka haysa: "War xaaladaas seeta? Soo nabad maa? Waa lagu waaniyo, ma nabad qabtaa? Max dhibaa jira? Ma kusoo doona? Ma gaar la-aanaa ku haysta? Ma kulmaka ma isu imaanaa?" Yani qofka marka waxaabay qofku niyadda u tagayso, wuxuu ogaanayaa qofkii in la tabahayo, laga naxaayo, ma garatay, qofkii un la taba. Bini-aadamka aniga waxaan jecel inteena badan, yani bini-aadamka sidiisa wallahi we like to feel important. Yani waxaan jecelnahay in aan ogaano ama aan dareeno in nala jecel yahay, in nala rabo, in nala qadarina, in nala xiisay, in nala tabahayo. Yani it makes us feel good. Yani waxaa markii nala soo wacdo: "War hebelo, waa lagu waayay, xaaladdaa ma nabad qabtaa? Xagee joogta?" Si wax kale yani qofkii wuxuu iska yar dareemaya waxa farxad, niyadda qofku uu dhismaysa in qofkii qof la tabayu yahay. Waxay garata maaha muhiimadda xataa ma inaa qofkii tabtaa muhiimadda ma, laakiin muhiimadda waa inaa qofka kala dareensiisaa bal inuu qofkii qof la tabahayo kale agtaada inuu muhiim ka ahda xataa muhiim ma, inuu qiimo kuu fadhiyo ama inaad tabta xataa muhiim ma, bas yani waa fiican tahay inaad qofkaa kala dareensiisid inuu yahay qof fiican oo la tabayo oo, magaratay, loo xiiseeyo. Ay garata soo ma? Marka especially nio ragga inta badan saaxiibo badan ma laha. Dumarka saaxiibadooda ma gooyaan intooda badan inay dar si kale iskugu dhacaan ma ahayne. Hadday isguursado, la guursado gabartii, haddaan la guursanin, intooda badan saaxiibadooda way ilaaliyaan oo laakiin ninka ragga dumar reer yeer guursado, reer yeesho, inta badan say u badan yihiin, majority waay, kulligood ma, majority say u badan yihiin, yani asxaabtooda, saaxiibadooda inta badan way gooyaan, waxay ku mashquulaan qoyskooda, familkooda. Wax xunna ma, balse mar walba waxaa muhiim ah, especially haddaa arrin tahay, inaad asxaab leedahay, inaad saaxiib leedahay, inaad group leedahay oo aad wacan karto nin waxaas haysta, xaaladaas haysta, group xataa ku dhageysto oo dhagtooda ku siiyo. Haddii lagu dhageysto, dhagtooda dhagta lagu siiyo, magar hadalka lagaa guro, yani waxaa hadalka kugu caburnaa, waxaa isku celinaysaa, soo tufaysa, marka waa nafisaysaaba. Inta badan bini-aadanka say u badan yihiin, khaasatan dumarka, in la saacido, la caawiyo ma raba. Waxay rabaa mise in dhibkooda ay sheegtaan oo dhibka haysta ay ka hadlaan, ka hadlaan, ka hadlaan. Markay hadlaan waa iska nafisayaan maqalahaas, ayagoo waxba la sameyninba, keliya waxay rabaa in la dhegeysto. Ay fahmaysa ma? Qofka bini-aadanka inaad dhagtaada siisid oo aad qadar oo dhegeystid waxaa waxay ka mid tahay qadarin.
Magarasa qofka wuxuu dareemaya qofka in qof la rabo iyo qof la qadarinayo. Marka walahi been kuma sheego, inta badan fiirsa bini'aadanka say u badan yihiin dhibkooda waxba kama qabtaan, laakiin way ka hadla. Marka way fiicanta qofka inaad siisid yani platform safe ah, inuu qofka agtaada ku dareemaa safe, uu kuu sheegan karo dhibtiisi, arrimihiisi, xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa haysta. Muhiim inaad saacadeed, laakiin waa muhiim inaad dhegeysatid. Haddaada hubin qofka inuu saacideed kaa rabo, inuu kaa rabo inaad dhegeysto, waxaa dhahdaa, "Okay, ma solution xalal baan ku ma xalaan kuu raaday oo xalal baa iga rabtaa, solutions baan ku siiyaa mise dhegtaan ku siiyaa, waa ku dhegeystaa?" Waa fahamsan maha? Iska weydii haddaadan hubin, laakiin mar walba waxaa fiican inaad dhegeystaa qofka fiican. Ma fahamsan? 1990-kii 1990-kii ayaa research la sameeyey Mareykanka, qolooyin kuwa Mareykanka research ka soo baxay. Ragga la wareysanaya, interview laga qaaday, waa la baaray, waxaa la oo meeqaa saaxiibo leedahay, yani saaxiibo kuwa dadka aad taqaana ma dadka way keliya dad macriifo taqaanid iyo dad saaxiibo gaar ku ah oo aad wacan karto, isku hadleyn karto, war hebelo meeshan jooga, warsaan waxay leeyihiin, dad yacni oo magarata isku xog baxda, isku sirbaxdaan, ma fahamsa? Marka dadka kala saar macriifo iyo saaxiibaha isku qaldan. Marka waxaa lahay saaxiibo dhab ah ma le, yani meeqaad saaxiibo qaas ah leedahay oo haddii xaalad kugu adkaato aad wacan karta ama aad meel isu raaci karta ama isu imaan karta, yani peer groupka dadka aad yani la socoto, ma garatay, meel isu raacdaan waa imisa? Waa 90-ka yaa 1990-kii. Waxaaba waxay dhaheen 50% ragga, dadka ragga xilliga la wareysanaya, 50%, 50 ka mid ah, 100 qof la mareysto, 50 ka mid ah, 50% waxay dhaheen waxaan saaxiibo leenahay lix qof. Kiiba qofku wuxuu sheegay inuu lix qof kale, lix qof uu saaxiibo leeyahay. Waa xilliga 90-kii. Ninka nimanka markaa la mareysanaya 50 ka mid ah waxay dhaheen lix saaxiibadan waxaa waaye lix qof ay ka kooban yihiin. Dumarka ayakan waa la weydiiyey, waxay dhaheen 12. Dumarka waxay dhaheen 12 ayaan leenahay, saaxiibada aan leenahay waxaa weye waxaa ka kooban 12. Mar dhexdaas hadda dhow waxaa research la sameeyey, marka research laga sameeyey dib baa loogu noqday, lixda qof half ay sii noqdeen weli. Rag hadda waxaa leeyihiin maybe laba qof, saddex qof ay u yeeran karaan, wacan karaan oo dhihi karaan saaxiiba hebel oo isku hadleen karaan. Dumarka ayagana la mid, meesha 12 ahayn hoos u dhaca, lixay noqdeen. Marka waxaa moodaa inuu yacni friendshipka ama saaxiibtinimada ay sii burburayso, sii yaraanaysa. Marka waa muhiim haddaad saaxiib leedahay ama saaxiib aad leedahay in saaxiibadaada aad ka war doontaa oo aad ka warqabtaa oo aad magarata warsee waxay yihiin. Mafahamsaa? Haddii adigana dee aad magarata maqan tahay oo lagu iska maqan tahay oo lagu soo waco, waa iska fiican tahay. Soo waxa garta ma special walaa biguma sheegay. Dumarka dhibkooda waxay ku xaliyaan hadal, inay ka hadlaan, ka hadlaan, ka hadlaan wixii. Ma fahamsaa? Dumarka intooda badan u fiirsaa hadal, dhibtooda iyo waxooda waxay ku xaliyaan hadal, xal uma raadiyaan. Xalka kale u raadaan waa inay wixii ka hadlaan, ka sheekeeyaan, dadka kale ay u sheegaan. Taasaa keenaysa intooda badan inay markay isu imaadaan un sheekuun. Waa fahmaysa soo maha? Kuma sii dheeraanay, laakiin kulle waa ogta waxaan ka hadlay. Laakiin inta badan ragga anaga waxaan jecelnahay dhib hadduu haysto inaan u helno solution, inaan xal u helno. Ma fahamsaa? Marka mararka qaarkood muhiimba ma inaad xal u hesho, waxaa muhiim ah inaad heshid dad kaloo magarata aad wixii la share garaysid. Ma fahamsaa? Inta badan u fiirsaya dumarka haddii ayna isla hadlaynin xiriirkooda qofka gabarta ama qofka kale waxaa xiriirkooda saas ku burburo, ku dhintay. Laakiin ragga waxaad arkaysaa 6 bilood, sanad, 2 sanadood qof aad isla hadlin, laakiin marka soo wacdaan ama is aragtaan oo warse hawsha meesha kasii soconaysa, lisma dhahay oo intaas sanaan kala maqneen, ma ila hadlin, ma isoo wicin. Dumarka saa uma shaqeyn. Dumarka waxaa waaya inay wada hadlaan, wada socdaan mar walba. Haddayna wada soconin, wada hadlin, xiriirkaas uu dhintay, khalaas, uu guday, ama xiriirkaas waxbaa si ka ah uma labada qof baa xanaaqsan. Laakiin ragga saa ma. Marka waxaa markaan kule qofka ka wardoon, taasaan ka wada qofka inaad ka wacdaa, ka wardoontaa war xaaladaada, waa fahamsama, ka wardoon saaxiibada kas. Dadku waxay wey ma ogid qofka wallahi dhibka haysta ama what they going through, yani wax xaalad ay ku sugayeen ama dhibka ama wax markaa haysto. Marka way iska wacanta, waa iska fiican inaad xiriirsid. Waa fahamta soo ma? Topican saa urjeega topican diyaariy maahan ba, way ugu soo dhacday wallahi. Sababtaa especially ragga intooba waxay u badiyay markay guursada inay qof saaxiibadooda gooyaan. Muhiim baa inaad saaxiibada gooyso ama haddaad raalli ku tahay adaa xur ah, ana kuma sheegaysa u noolaan lahayd, adaa qof weyn 20 jir ah. Laakiin hadda jeer waxaa way fiican in saaxiibadaada aad sii haystan, especially ninka rag asmaan magaranaysa. Waxaad u baahan tahay rag galo, waxaad u baahan tahay aad ma garatay dhibkaa ku haysto la share garaysido, ayagana isu share gareeyaan, yani inaad ka mid ahaato community. Wallahi bee kuma sheegay, kuwa aan hadda ka hore saaxiib ahaan jirna marmaraan isu imaana, markaan isu tagno isu imaana, Yani dhibka iyo walwalka iyo wixii marka aan ka fikiray, wixii marka aan kula walay, waa iska hilmaamaa oo sheeke iyo qosol iyo farxad iyo hadda ka hor waxaan aan isla sameynay iyo meel bahash ka dhacday, wixii markaa ka sheekeena, walwalkii iyo kurbadii ahaas waa iska iloobaba. Marka waxaa waaye inta badan yani dhibka ku haysta iyo magaranaysa realitygaada kuma ma xaqiri kartid oo mar walba, magarata, isma maaweelin kartid oo adigoo, magarata, saaxiibada hoos ka galaya ku ordaya in asamaan, magaranaysa, nin ragga Ilaahay kaa dhigay. Maxaa mar walba waxaa wacan oo fiican that you face your problems, inaad dhibkaada aad ka hortagtid oo aadan ka leleexan ood ka carar. Laakiin marar qaarkood waxaa iska fiican take a step back laha, dib usoo tallaabo dib usoo qaad. Muhiima inaad mar walba aad wixii ku xalisaa maha in tallaabo dib usoo qaad, iska fadhiisa, indhaha ka daawa, bal arag base wax noqdaan, mafahamsa? Ama saaxiibada ulta warniya waxaana haysto, mafahamsa? Bal fiiri, bal xalka adiga aa haystid iyo sida adiga u rabto inaad u xalisid si yaroo ka fudud oo ka duwana la arkaa inay ku, mafahamsa? Marka muhiima inaad mar walba aad buris haystid oo aad musbaarka kabisa. Mararka qaarkood iska daa, iskaga jir meeshiisa, bal arag wuxuu dhibka kuu geystay iyo waxa imaada, ma fahamsa? Ka hordoon saaxiibadaada. Khayr insha Allah. Fadlan daa cusubtahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Waxaa inoo balana videona kale haya. Khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.